Sejelaan ilaa 100 baa loogu talagalay tirada markii hore. Marka waxaan filaya kolay soo dhammaystirmaan u malaynaya, laakiin ciddii rabta way ka faa'idaysan kartaa. Weli chance waa bannaan yahay, ha laga faa'idaysto dhallinyaradana. Hawshaasna waa hawl muhiim ah, waad ogtihiin. Baaraka Allah fiikum.
بسم الله على بركة الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، ما أهم محاضرة، لكن وكلمة أن كسرنا صلاة العشاء بإذن الله سبحانه وتعالى، وأنا كلمة isxusuusin ah waddadan Ilaahay u marayno subxaana wa tacaala. Waddooyinka maanta jiraay way badan yihiin, nin walbaba meel baa u asaysan uu isleeyahay alla leeyahay tan waa tubtii toosnayd aad Ilaahay ku gaari lahayd. Ayna dhici karto qofkaas inuu khaldan yahay, ay taasuna aan ahayn tii nebigu asteeyey, laakiin isagu uu samaystay. Arrinkaa marka waxay nagala gudboon in aan calaqal tilmaano biidnillahi subxaana wa tacaala mindsetkii say saxaabatu rasuulillahi sal alla alayh wasalam iyo salafa hadihi lumma adduunyadan siday u arki jireen iyo markii Ilaahay lala xiriiriyo waddada loo mari jiray. Waxaan booqasheer ku tegaynaa guri ka mid ah guryaha saxaabada, laakiin xaaladdan aanu guriga aanu booqanayno waa xaalad aad iyo aad khatar u ah, waayo waxaanu booqanaynaa nin saxaabiya oo sakaraatulmowtkii uu ku yimid oo xaraarug ah. Wuxuu marayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa. Wuxuu isugu kay dari doonaa taariikh tagtay, marxalad iyadu taagan iyo mid kaluu hiigsanayo. Saddexdaa marxaladood isku dhardhaarsan baa waxaan kala dhex bixi doonnaa duruus aanu ku nabi doonno ama aanu xiriir u samayn doonno nolosha innaga aan ku noolnahay oo halkan ah, meelaha aanu joogna, waddamada qarbiga ah, iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inala rabo. Xadiidkan Imaam Bukhaari baa warinaya oo inoogama baahnaa takhriij iyo in la baaro la yidhaha xadiidku ma asaxay mise ma asaxin. Guri waa gurigii Cabdullahi bni Camr bin Caas, saabaa loo dhooban yahay, dad baa isugu yimid oo saxaabatu rasuulillahi sal alla alayh wasalam oo ku hareeraysan. Meydkuna ama qofku markuu naf baxayana waxaa isugu yimaada ahal iyo xigta iyo xigaallo, cid maqan markaa ma laha, ilmuhu dhalana waa ay joogaan. Iyadoo meesha saa loo dhooban yahay buu ooyin bilaabay Cabdullahi bn Camr Caas. Ooyintii waxay keentay inuu dadka wejiga uu siin waayo, kadibna uu derbi ula jeesto oo halkaa ooyintii ku dhammaysto. Markay meeshu marayso, qofkan markuu xaraaruga yahay ay tahay in la ilaaliyo, maxaa markay ooyintu badato dhiiggaa kacaya, hadduu macaan qabay waa kasii daraya, hadduu xanuuna uu qabana kaba daranba qofku markaa uu kasii daraya. Wiilkiisa Allah wuxuu yidhi, yaa abat, inuu dejiyuu rabaa. Uu yidhi, miyaadan ogeyn in rasuulka sala allahu calayh wasalam jirkiisa aad ahay oo aad mashaahid fara badan iyo goobo fara badan oo dagaala aad la joogtay oo nebiga garabkiisa aad taagnayd? Wuxuu u tiriyey inuu jihaadkii nebiga sal alla alay wasalam oo gaalada ula galay uu garabkii uu taagnaa. Wuxuu tilmaamay macno ah in uu tansiilkan markuu soo degay goobjoog uu ahaa. Wuxuu tilmaamay macno ah inuu ahaa nin culus oo nebiga agtiisana ku culus. Dabcan marka hadalka lasoo koobo, anoo marka raba inaan ka dheehdo saxaabatu rasuulillahi sal lla noloshooda waxa ay tahay oo tafsiir ii gaara ah. Markuu sidaa yidhi kadib buu wuxuu yidhi, haddaba i dhegaysta, saddex marxaladood baan soo maray buy noloshaydu. Anigu noloshaydu waa saddex xeer bay soo martay buu yidhi. Waxay soo maray waqti iyo xilli aan nebiga Dadka aan adduunka ugu necbanahay ee ardadan guudkeeda jooga uu nebigu u yahay, aan lay tusi karin, ma arki karin buu yidhi. Cid aan ka necbanaana Ilaahay maba abuurin. Heer waxaan gaaray buu yidhi aan goobi jiroo raadin jiray oo haddaan gacan ku dhigi lahaa surkaan jari lahaa wey macnaheedu. Nebigaan ugu necbanaa buu yidhi adduunyada, wa kaana abqada annaasi ilay. Marxalada iyadaa tagtay buu yidhi, oo waan hubaa isaga isxukminaya. Marka anoo xaaladdaa ku jira haddaan dhiman lahaa in ahlu naar noqonayo shaki kuma jira buu yidhi. Lanno aduu qiyaas qof nebiga necab oo uu qalbigiisu la buux dhaafay nacayb nebiga uu qabo inuusan janno gelin waad ogtahay, ahlu naar baan ahaan lahaa buu. Marxaladaa tagtay buu yidhi. Marxalad kalaa timid buu yidhi, heer kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo nuurkii islaamka qalbigii kusoo tuuray buu yidhi. Ilaah baa hadeeyey. Anoo ordee nebiga u tegay buu yidhi sal alay slam. Markaas rasuul Allah, waxaan rabaa inaan bayco galo. Bayco meesha allegiance English ka dhaho, macnaheedu ay tahay waxaan rabaa inaan islaamaan rabaa. Markaasuu nebiga sal lla slam haddaba gacanta soo taag. Nebigu markuu gacanta saa u taagay, Camar maxaa laga rabay isna? Ilan isaga hawshii la yimi soo maha, inuu gacanta taago saa marka laisu gacan geliyey kadib uu shahaadateyn ku dhawaaqo. Camar gacantii buu dib ula gurtay. Markaasuu yaa Camar, yani macnaa adaa i yimi, adaa yidhi waxaan rabaa inaan bayco galo, adaa yidhi inaan islaamaan rabaa, gacanta maxaa dib ugula guratay? Markuu rasuul Allah, intaana islaamin shuruud baan wataa, shuruud baa igu helida. Haye taag sheeg. Wuxuu waxaan rabaa dunuubteyda in la dhaafo. Marka Camar waxaa ku dhegan oo weli ku qufulan oo weli ka guuxaya marxaladdii iyadu foosha xumayd ee soo martay ee nebi nacaybka ahay lahayd oo rasuulka u necbanaa oo diinta u necbanaa uu baadigoob ugu jirin rasuulka inuu dilo. Markaas marxaladaas marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo marka dembigayga in la dhaafaan rabaa. Nebiga markaas wuxuu yidhi xadiid ka kooban dhowr qaybood, laakiin innaga markaan sheegayna marba qayb baanu soo rujisanaa oo hadda meesha mawduuc uu taagan yahay. Wuxuu yidhi Camar, waxaan ku weydiiyey miyaadan ogeyn in islaamku wixii ka horreeyey uu tirtiro? Camaro, miyaadan ogeyn in hijradu wixii ka horreysay ay tirtirto? Camaro, miyaadan ogeyn in xajku wixii ka horreeyey uu tirtiro? Halkan maxaa laga qaatay? Qofkii soo islaama inuu xalay dhala yahay oo wixii hore u tegay ay tageen aan loo qabanayn. Waxaa kaloo laga qaatay qofkii Ilaahay dartii u hijroodaana dunuubtii hore usoo hormartay inaan iyadan loo qabanayn oo bayj cusub uu furan yahay. Waxaa kaloo laga qaatay xajkuna qofku inuu xalay dhalay ka dhigay. Waana saddexda xadiid ama xadiidka aan marba meel u ruqsanno oo inagoo marka munaasabaadka u eegeen. Ilmihim hadalkaa markuu yidhi kadib buu Camar kelimadii ku dhawaaqay. Camar wuxuu yidhi marxaladda iyada ah oo Ilaahay nuurka islaamka qalbigii ku soo tuuray waxay ahayd marxaladii nebiga sala allahu calayh wasalam cid aan ka jeclaaya aanay jirin, aad baan u jeclaa buy. Heer wuxuu yidhi waxaan gaaray jacaylkaa nebiga sal alla alay slam u qabo markaan hor fadhiyo inaanan ka indha buuxsan karin buu yidhi, oo maantadan haddaad i tiraahdaa nebiga suu ekaa aanan sheegi karin muuqaalkiisa, maxaa yeelay kama indha buuxsan jirin bu anoo ka xishoonaya ka hibaysanaya iyo jacaylka nebiga u hayay buu yidhi sal alla alay wasalam. Marxaladaa wuxuu yidhi isagaa isxukminaya marka haddaan sidaa ku dhiman lahaa ahlu jannaan ahaan lahaa. Mashaki baa ku jira qof nebiga sala allahu calayh wasalam jacaylkiisu qanjaha uu gaarsiisan yahay oo uu qalbigiisu saa ugaga buuxo, wuxuu yidhi ahlu jannaan ahaan lahaa buu. Marxalada iyaduna tagtay buu. Wuxuu yidhi marxala waxaa timid iyaduna ah aan waa markuu wuxuu tilmaamayaa uma wallayna ashyaa markuu leeyahay markii baarasaabka laga dhigay oo gobernatooraha uu noqday oo loo diray xaggaa iyo Masar uu joogay. Adigu marka waxaad imaginationkaagu hayla gaaro heer ah qof markuu kursi ku fadhiisto, adigu boosyooniha doonto u magacow, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama agaasime ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, adun meelunu dhiib. Waxaa caado ah inaad mar walba mucaarad leedahay, soo cid ku diidan, qolo motion kaa keenaysa, kuwa kula safan, kuwa ku dhibaya. Dabcan marka dagaal baa gelaysa, midaad xirtid iyo midaad tacsiir u qortid iyo midaad shirqooshid iyo midaad dad ka saartid iyo midaad dhahid waa mafsuul baa tahay, dagaal baa gelaysaa. Wuxuu yidhi uma wallayna ashyaa. Marxaladda iyada ah waa marxalo iyadoo isku dhafan ah oo uma qayaxna sida tii koowaad oo in ahlunaar ahaa ay u muuqatay ila nebigaa necbanaaye.
Iyo marxaladii labaad oo iyadu ahayd ahlu janno aan ahaa ila nebigaan jeclaaye, marxaladan iyada meel u socto lama yaqaan buu yidhi. Oo markuu Ilaahay leeyay: "Uma awrathna alkitaaba aladiina astafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah." Addoommadeen waxaa ka mid ah dad dhaalimiina oo marxaladii koowaad oo Camar uu tilmaamayay, wa minhum saabiqun bilkhayraat oo marxaladii uu tilmaamay markuu soo islaamay, muqtasid khayr iyo shar. Waa tan aniga adiga aan ku jirno ila nolosheena. Dadka hadda nool ee ka dambeeyey Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam iyo intii alcashara almubashariina biljanna oo iyaga oo adduunyadan dul socda la yidhi jannaa laydinkugu bishaareeyey, innagu kuma jirno. Qoladaa waa loo caddeeyey, sooma? Marka aniga adiga waxaan nihi marxalad subixiina khayr baan la imaanaynaa, salaadda markaan ka baxnay intaan guriga usii soconnana kan baan hadal ku tuuraynaa, labaan xamanaynaa, isha inta ku dhacaysa, bishii mar baan wax isdabamarinaynaa, guriga markaan tagno waxbaan isdabamarinaynaa. Aniga adiga hawshaas waa hawsha shaqadeenna ah. Qolada marka waxaa lagu magacaabaa waa dadka muqtasidka ah, dhanna aanan u liicsanayn oo khayrna farahay kula jiraan, sharna farahay kula jiraan. Markaasuu yidhi: "Haddaba waan dardaarmaya, dhegeysta." Muxuu yidhi? Haddaan naf baxo oo saa ku go'o, kow dardaarankayga koowaad wuxuu yahay haweeney iyadu barooranaysa yaani iraacin, laa tatbacnii naa'ixa, leanna waxaa la diidaya dumarka qaar waxaa jira shaqadooda ay tahay. Haddaad aragteen program waxaa jira taqtiya Aljaziira mar ay keentay, dumar waxaa jira lasoo kiraysto oo la yidhaahdo maanta hebel baa dhintay, marka halkaa waa inaad ka oydaan. Way ooyaan. Marka midba miday ka ooyin badan tahay oo ka boroor badan tahay ayay way ka mishaar badan tahay, way ku shaqaystaanba. Carabtana shuqulkaa way lahaan jireen, yani macnaa in la yidhahdo maanta 10 baa la keenaya, mise sida de heesuhuba loo keeno niman heese iyo kuwa heese iyo dumar raqsiya loo keeno oo la yidhahdo hebel baa maanta ka tumaya, ayaa tacsiyadan waxaa la keenaa markii uu ta'biinka uu jiro dumar shaqadooda ay tahay inay ooyaan, dhar madowna way soo xirtaan, ciid bay markaasaa isugu shubeen, way qaylinayaan. Marka dhaqan carbeedo welina jira taqdiyada runtii markaad u fiirsatay waad heli kartaan mar haddaad Aljaziira dib ugu laabatid. Ilmihii wuxuu yidhi: "Falaa tatbacnii naa'ixa," taasoo kale aysan raacin. Labo, dabna yaan layga daba qaadin, wax dab ah oo wax hurin karana iga ilaaliya. Dardaarankayga saddexaad wuxuu yahay ciidda saa igu roga buu yidhi, igu roonaada, uma shunuu calaya turaaba shannan buu yidhi. Xadiidku waa sidaa. Dardaaranka afaraadna wuxuu yidhi: waxaan kaloo idinka codsanayaa, uma amkuthuu cinda qabrii qadara maa tunxaru juzuuru fayuqasamu laxmuha. Waxaan kaloo idinka codsanayaa markaad xabaasha saa i dhigtaan oo ciidda igu rogtaan, xabaashayda waxaad ku nagaataan in yar muddo. Marka muddada waagaas marka ma jirin 60 minutes iyo 2 saac iyo 5 saacadood iyo qiyaastaas halbeegaa ma jirin. Wuxuu yidhi intii neef geela laga gowracayo oo marka la gowraca kadib hilibkiisa la qaybinayo, muddo intaa lagii fadhiisto. Oo ujeedkaagu muxuu yahay, Camar? Wuxuu yidhi: lacallii waxaan rabaa inaan idin weheshado oo su'aashii waxay ugu bilaabanaysa malaa'igta inta, marka waxaan rabaa inaad hareerahayga idin ka dheeraan. Dardaarankaasna wuxuu ahaa dardaaran uu ka tegey Camar ibn Caas. Kelmaddeena marka waxay tahay inaan lafagurno oo aan qaadaa dhigno, tafkiir ku samayno naska kan ina hor yaal, inagoo manduurkii ka duulayna saxbu rasuulillahi sal Alla alay wasalam iyo dadkii salafka ahaa. Haddaba xadiidkan waxaa muuqata inuu Camar uu la socdo noloshiisii maraaxisha kala duwan ay soo martay. Maraaxisha uu soo maray wuu la socdaa maalinkii koowaad min alifiha ilaa yaa'iha ilaa uu ka dhinto. Qofka muuminkana waa qof saa isla socdo. Halka waxaa kaaga soo baxay Camar inuu xisaabtami jiray, inuu nafsadiisa u xisaabi jiray, inuu ogaa hadba heerka iyo meesha ay joogto, inuu ogaa goorta iyo goobta ay joogto, inuu ogaa inta ay masaafo Ilaahay u jirto, inuu la socday, uusan iska socon oo noloshiisu sabahlala aanay ahayn sida xayawaanka inaysan ahayn, oo Ilaahayna uu leeyahay ma ulaa'ika alcancaam bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun uusan ahayn, laakiin nin noloshiisa xisaabay inuu taasa laga qaadanaya. Ko waxaa isweydiisaa markaad imanaysa halka kan Sweden, hadda waxaan umalaynaa haddii marka la cusub yahay dadku way xisaabaan, soo ma? Sanad, 2 sano xoogaa waa la xisaabta, laakiin bahasha marbay waxay gaarta barakabeelo markii ay noqoto 20 sano, 30 sano, qofku isilaawaya, khalaas, waxaan gelina nolol kale. Saaxiibadaad halmaamaysaa, dadkii baad halmaamaysaa, adiga noloshaadii pastigaad halmaamaysaa. Qof inuu iskaa xusuusiyo mooyane inaan xusuusan baa laga yaabaa. Marxalad kala gelaysaa.
Markaad meesha imanaysay maxaa la timid? Dad baa waxay yimaadeen iyagoo kitaabka Ilaahay sida u yahay u xifdisan, oo tafsiirkii xambaarsan, oo intaasoo xadiid xambaarsan. Markay ugu yartaa qof baa wuxuu leeyahay juz Qur'aan isagoo xifdisan, mid baa wuxuu leeyahay safiin salaadkii isagoo aqriyi kara, mid baa wuxuu leeyahay kitaab muxun buu leeyahay qof oo salaadana ilaaliya, oo safka hore ilaaliya, oo aan wardiga laga badin, oo guriga waqti u sameeya, oo muxaadaraadka dadka maaragta u agaasima, oo wax walba isku duburada, oo jumhuur communityga horbooda, oo khayrka. Marxalad wey. Marxalad waxaa jirta marka oo qofku markii dhalinyaro aad ahayd, marka waa la guursaday, owlaad baad tid, marxalad cusub baad gelaysaa. Marka hore adaa iska fekeray, laakiin markan dad kalead ka fekeraysaa, mutacalliqaad baad leedahay, oo xaas baa ku sugaya, owlaad baa ku sugaysa. Markaas waxaad ka hadlaysaa goortii la geyn lahaa meeshii ay aadayeen KG iyo markii la soo celin lahaa iyo waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen. Su-aalaha culimmada lagu daaliyana waa maxay? Ma loo dhigi karaa bushdaag iyo looma dhigi karo, iyo ma loo samayn karaa iyo ma la samayn karaa, iyo howlahaasaa lagu mashquulaa. Waxaa imanaysa marka marxalad kale oo qof markuu weynaado uu isweydiiyo, ile noloshan intaasaa soo waday, intay u socotaa tolo? Waana marxaladaan u baahannahay, ile dadka meesha fadhiyaayey marka aan indhaha la raaco, waa marxaladaan u baahannahay inaan isweydiinon dhahno war noloshii dheerayd, tareenkii dheera ay soo socday ee intaasoo fogaana soo jaray, maalin maalinta ka dambaysana Ilaahan usii dhowaanaynay, maxaan soo qabanay? Maxayse halkayse markaa nala maraysaa? Wuxuu yidhi Alxasan Albasri markuu tilmaamay, wuxuu yidhi: inamaa anta ayaam, maalmo unbaa ta adig, maalmaad ka koobanta. Qofka biniadamka waa maalmo. Maalmaha qaar ka mida markay tagaanna qayb adiga kaa timid baad kaa mida ayaa tagtay, oo adiga yani qayb adiga jirkaaga ka mida iyo noloshaada ka mida, yani macnaa maalmaa tegey. Kelmaddii marka aniga igu ta'hiirka badnay sanadkan isoo martay saamaysa waxay ahayd, waxaa jira Doctor Cabdikariim Zaydan, doctor haddaan magaciisa khaldin, waa nin ustaad professora ilaa 70 kitaab leh. Wuxuu Facebook kusoo qoray kelmaddeeda, wuxuu yidhi: intaasaan wax soo baranayay, ilaa professorial title baan soo gaaray, PhD holder baan noqday, intaasaan soo qabtay, intaasoo ma arag waxbuu taxay. Wuxuu yidhi maalin baa waxaan furay buu yidhi, markaan 70 meelaha gaaray baan wuxuu furay buu yidhi duulaabkii, armaajadii baan furay, markaas shahaadaadkii baa soo wada daatay buu yidhi. Waxaa soo daatay shahaado walbaba, abaalmarinada laysiiyey, appreciationada laysiiyey, munaasabaadkan ka qayb galay, xafladihii aan tegey, titleada laysiiyey, wixii oo dhan baa iisoo daatay buu yidhi. Kadib markaasaan u ururiyey, soo hordhigay, baan isweydiiyey su-aal iyo bahalladan hadda tirada badan ee maalinba title laysiin jiray maxay kuu tari doonaan? Cumrigan baad maraysaa, fi sabciinaad baad maraysaa, maxaad ku samayn doontaa? Kadib waxaa iisoo baxda buu yidhi adduunyadan shilan la ururiyana inuusan wax tarayno, Qur-aankaaba hadda lagugu sii sheegay sida loo qaybin lahaa. Waa cajiib mogta, qofka biniaadamku iska socdaa, Qur-aankaan mar waxaa aqrinaynaa xoolaha sida loo qaybin lahaa maalin baa lagu sheegay: yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunthayn fain kuna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wain kaanat waxida falaha nisfu liabawayhi likulli waaxid minhuma sudus ma tarak in kaana lahu. Hadda lagu sheegaya. Markaas haddana wuxuu leeyahay walakum nisfu ma taraka azwaajukum. Haddana waxaa leeyahay yuusiikum Ilaahi subxaana wa tacala yastaftuuna. Adoo nool baa waxaad aqrinaysaa xoolahaaga meelahay aadi lahaayeen, cidda qaadan lahayd, dadku way kuu muuqdaan. Markaasaad culimadu waxay ku daalinaysa, waxaad leedahay lacalla thuluth miyay qaadanaysa ma thumun, adaa isqaybini adoo nool. Wixii waxaa iisoo baxda buu yidhi horta xoolaan dhinacna sameynay. Waxaa kaloo iisoo baxda shahaadaadkan tirada badan iyo hebel saan buu noqday iyo hebel title wataana in adduunyada loogaga tegi doono. Maxaa markay anfici doono? Waxay anfici doona Ilaahay maxaa la hortegi doonaa? Waa mawduuca aan u baahanna inaan fahmno Ilahay maxaa la hortegi doonaa. Waa nimid, nin walba wuxuu ku soo baxa qorsho aan inagoo qaxa isu soo dilnay, aanu soo dhaqaaqno, amni inagoo raadinayna. Markii meesha yimid, nin kastoo dhalinyaraha waxaa u saarnaa shicaar halku dhiga: waxbaad baran doontaa. Ninkii bartay uu bartay, ninkaan baranna weli Ilaahay u fuudayo. Haddana waxaan nidhi business ha la sameeye, waa la sameeyey. Haddana waxaa la yidhi awlaad ha la helo, waa la helay. Haddana waxaa la yidhi okay, intee loo socdaa? Marka waxay tahay marka inaan marka aanu tilmaanno halka loo socdo. Maxaa sahayda aan wadan intee la eg tahay? Sahaydeenu intee la eg tahay? Ma sahay Ilaahay agtiisiina marin kartaa? Ilaan waxaa ina sugaya siraad uu nebiga uu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam adaqu min ashacar, tintaasuu ka dhuuban yahay, oo lagu simbiraxdo, oo haddana kalaaliib ay hoos yaalaan, oo qof dadkuna ninna uu sida ma aragtay beriqii oo kale, hilaacii oo kale u gudbayo, midna uu sida fardihii u gudbayo, midna uu gurguuranayo, midna isagoo sidii xamaarataynaya in marka baasha ay ku dhacayso u dhacay. Taasaa naloo sheegay. Markaas waxaa la yidhi intaa waxaad kaga gudbi kartaa camal.
Markaas haddana waxaa la yidhi iilka marka lagu dhigay kadib yadmacu lmayita, waxaa raacaya intaasoo maalkiisaa raacayo, ahalkiisaa raacayo, camalkiisaa raacayo, intuu way soo laaban doonaan, camalkaa la haraya baa lagu yidhi, camalkaasaa meesha la geliyay. Markaas haddana waxaa lagu yidhi idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min thalath, hadduu dhinto camalkiisu waa isjaraya. Maantana nasku wuxuu ku dul wareega camal, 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 camal. Halka marka waxaa fahamta marka safkan meesha aad ka taagan tahay waa meeshaad Ilaahay la hortegi doonta. Aayaddan aad aamin leedahay markuu imaamku wala daaliin uu dhaho waa meesha oo waxaad Ilaahay la hortegi doontid. Assalaamu calaykum markaad dhahdid, wardigan aad markii faraha saa ka siinaysa waa waxaa Ilaahay la hortegi doonta. Markii qof intuu meeshan ka istaagu yidhaahdo mashruuc baa loo gurbanaya oo masjid baa la dhisaya, fartan aad taagaysid oo aad leedahay anaa bixinaya, intaa waa intaa la hortegi doonto. Sabti iyo axad yaryar ka yar aad soo dadaaminaysid meesha aad keenayso ood leedahay qur-aanka ha barteen, intaa waa intaa la hortegi doontid wey. Guriga markaad tagtay assalaamu calaykum aad leedahay, intaasaad la hortegi doonta, intaa waa inta ilaa anfici doonta. Laakiin waxa kale soo maha waa magacyo asmaa samaynaaha oo aan iska sheeg sheegnay. وألقاب مملكة في غير موضعها كالهر يحكي انتفاخا صولة الأسد كلها كبياغ wax macna ay samaynaya markaa malaha. Title ba maanta aad leedahay halkaas kaga tegaysaa, laakiin waana meesha lagu leeyahay markii saa aad u dhimatid magaca oo dhan baaba tegaya, hebel hebel baa dhan, marxuumka marxuumkaa bilaabanaysa, dharkaagoo dhan baa baxaya, laba goo cadcadoo la raba xataa inaad meesha ku geshid wey, soo ma gurigaagii iyo waxaaga inay shaqama adoo nool baa la qaybsanaya. Adoo waxaa laga yaaba qaarkood weli uu ku jira firajeerka ku jira oo 4 bil iyo 10 bilood maalmood ama 5 biloodba ku jira, cid gabadhu inay ciddo baxdo, ciddatulwafaad kadibna la guursado. Intuu markaa waxaa marka muhiim u ah qofka inuu markaa uu ka fekera meeshaas. Halkaa marka culimadu waxay dhaheen nafsadan iyada ah ee Ilaahay uu na dhex dhigay sideedaba waxay martaa saddex marxaladood, saddex magacna way leedahay. Marxalad uu qur-aanku uu ku tilmaamay annafs almutma'ina, iyo mid uu ku tilmaamay annafs alamaara bisuu oo lagu tilmaamay, iyo nafs allawaama. Saddex marxalad macnaheeduna marka maaha saddex naf inay jirto. Dad baa waxay marka aayadda aqrinaya waxay u fahamsan yihiin saddex maaha. Isla nafsadaadii baa waxaa laga yaabaa saakana inay ahayd amaara, haddana ay tahay allawaama, caawana ay noqoto almutma'ina. Isla daqiiqadan aad fadhid waxaa laga yaabaa marxalada saddex marxaladood inay marto. Oo maxaa laga wadaa marka? Marka nafsadu ay xumidu ku farayso, hebel u jawaab, sidee saa kuu dhihi karaa, iyo maadaa hadal laguu soo celin karaa, iyo ma reerkaa wax laga sheegi karaa, iyo maadaa hadda ay saa hadalka kuu soo celin kartaa gabadhan, iyo maaduu kan. Markaad nafsadaada saa ugu sheekeynaysa hiya alamaara bisuu, oo Ilaahay uu leeyahy ina annafsa calaa lisaani Yuusuf, ina annafsa laammaaratun bisuu'i ila maa raxima rabbak. Waa laga soo gudbay xaaladda ay nafsadaadu ay wacdiga uu ku socdo oo khayrka, oo marka salaada imaamka uu aqrinayo oo aayaduhu ay ku taabanayaan, oo marka masjidka aad waqti hore intaad timaado ducada ay ku taabanayso, oo Ilahay gacmaha Ilahay aad u roganaysid, markaad leyl soo toosid aad tukanaysid, xaaladaana marka leeyahay annafs almutma'ina, yaa ayatuha annafs almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Marxaladda saddexaad waa marxaladda iyadan laba geesooda, ila waa maraaxiisha noloshu ay leedahay, oo ah allawaama. Allawaama waaxay markuu fasirayay Saciid bin Jubayr iyo markuu fasirayay Alxasan Albasri kalama fogeyn. Midna wuxuu leeyahay hiya alatii taluumu saaxibaha calaa khayrin lam yafcalhu aw calaa sharin irtakaba. Waa nafsadu marka ay kalarka saa ku qabsanayso, khayr baad ka gaabaysay, fajarkii adoo haleeli kara baad ka seexatay, ama jamicii maadan imanba, ama adoo labadii ragcad tukan kara bacda sun bacda alfarad baad ka tagtay, ama adoo wardigii ka haleeli karaad ka tagtay, ama waxaa ku soo martay intaasoo waqtiyo oo aadan qur-aanka Ilahay aadan ku khatimin, ramadaanka ramadaan aad sugtid. Marka nafsad way ku qabsanaysaa, adaa xataa is eedayo le haddaan saan samayn lahaa, haddaan sidaan samayn lahaa. Weli iimaankaagu marka uu fiican yahay intuu ikhtilaaj uu jiro, waxay dhahaan luqada carabiga. Iyo marxalad waxaa jirta iyaduna ah xumidii baa dhex gashay. Haddii ay nafsadu kalarka qabsado ku tira maxaad u samaysay waxa kale, yaa khamradan cab ku yidhi, oo yaa zinadan gal ku yidhi, oo waxaan yaa samay ku yidhi, yaa waalidka caasi ku yidhi, idan weli waxay ku jirtaa marxaladii ahayd allawaama. Saddexdaa marxaladood, walaa uqsimu binafsi allawaama, qur-aanka marka uu tilmaamay wuxuu yidhi marka Alxasan Albasri markuu hadlay wuxuu yidhi qofka mu'minka ah astaamaha dhabta ah ee muujinaya ku xirnaanta Ilaahay uu ku xiran yahay waxaa muujinaya meel kasta uu fadhiisto, fagaaro walbaba, meel kastoo la isugu yimaado, wuxuu isweydiiyaa su'aala: war hadalkaad meesha ka leedahay maxaad u leedahay? Waa la hadlaa looma hadlo? Jawaabta aad bixinaysa ma jawaab saxa mise way khaldanta? Raashin baa lasoo hordhigayaa, wuxuu leeyahay raashinkan ma xalaal min xaraam?
Cabitaan baa loo keenaya, min xalaal min xaraam. Shaqaa lagu keenay maalan, maanta haddii waxa ka shaqee, ha iska ordina, shilimaad baa lasoo dhacsadaa iyo laba gelin baa la tumaa iyo kadibna bishii intaasay noqonaysaa iyo kadibna bonuskaaga. Ha ka fekerin, horta isweydii waxaanad qabanaysa ma xalaal ba mise xaaraam. Halka waa halka marka consciousnesska ah inuu qofku dareen uu ku jira ah inuu Ilaahay ku xiran, halkaan u baahna inaan fahmno. Wuxuu yidhi marka Maymuun ibn Mihraan oo hadle, wuxuu yidhi: laa yablugu alcabdu درجة التقي النقي حتى يكون محاسبا لنفسه أشد من محاسبة الشريك لشريكه الخوان. Qofka maba gaari kara darajo lagu magaca taqi, midkii Ilaahay ka baqay, annaqi ee nadiifka ahaa ee warica ahaa, darajada lama gaaro. Waxaa lagu gaari karaa nafsadda inaad mar walba saa ugu dhegantaad la xisaabtamaysa. Waad cuntay, maxaad cuntay? Maxaad cuntay, maxay ahaayeen? Waad cabtay, maxaad cabtay? Waxaad cabtay maxay ahaayeen? Waad fadhiisay, maxaad fadhiisay? Maxaad ku hadashay fadhiisatay? Inuu qofku maanta la isweydiiyo. Sida markii adiga iyo qof partner ah oo company baa idinka dhexeeya, shirkad baa idinka dhexaysa, lacag baa isku darsateen, waad og tahay qof khiyaamooley inuu yahay, wax isdabamarinayo. Qofka mar walba la xisaabtamaysa sooma maxaa xisaab xir aan samayno, wixii intay ka baxeen, shilimaadkii aawe, shalay maxaa la soo xareeyey, maxaan filaynaa maantana? Revisor baa daba taagan, waa la baarayaa. Leesh? Waxaad og tahay haddii khaflo yar ay dhacdo inuu ninkaa isdabamarinayo. Nafsadaadana haddaad in yar saa ugaga jeesato, ka dhownaatid, waxay doontay qasaysaa. Marka qofku inuu saa ugu dheganaado. Wuxuu leeyahay axad asaxaaba, axad asalaf, Ibraahim Ataymi oo hadlaya, wuxuu sameynayaa wax runtii literatureka lagu dhaho rhetorical imagination, khiyaal buu samaysanaya. Khiyaalka waa maxay? Wuxuu yidhi: nafsadeydan waxaan tusay inay jannada ku dhex jirto, saddex shayna ay hor yaalaan. Kow, miraha anoo iska miranaya cunaya oo webiyadaa dureeraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmu waanhaaru min khamrin ladati lishaaribi waanhaaru min casalin musafan la leeyahay. Webiyadaana saa isaga dhuuqay, biyahooda cabaya. Kadibna Ilaahay wuxuu ku sheegay xuurcaynoo wucaaniqu abkaaraha, meesha hablaha Ilaahay meesha u dhigay ee abkaarta ah oo curuban atraaban liasxaabi alyamiin oo Ilaahay uu tilmaamayo, kuwaana anoo markaa agteeda ay taagan baa istusa buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi: asdaltu sitaara calaa hada almashhad, screenka waan xiray, bal screen cusub baan u furay, waxaan istusay buu yidhi anoo naarta dhex taagan oo naartii oo waxa laga cabayay inay ay yihiin carunka ahlu naarka. Carunka ahlu naarka maxaa laga wadaa? Marka ahlu naarka naarta inta la geliyo ay dhalaalaan oo saa isugu milmaan oo hilib iyo lafba saa isugu milmaan, biyaha ka soo baxa inuu cabayo oo ka dhiganaya cabitaan oo haraadka isaga biinaya xusuusta buu yidhi. Haddana waxaa tusa buu yidhi iyada oo zuquumkii oo Ilahay ina shajarata zaquum tacaamu athiim kalmuhl yagli fi lbutuun kana la yidhi, oo ah waa raashin qofka kamana dego mana soo dhaafo, halkaasuu marka u fadhiistaa, kamana laa yusmin walaa yugni min juucin waa la yidhi, kamana maarmo. Waxaan qofka gaaja haysa wuxuun inuu liquu rabaa, wixiina ma dhaafayaan. Zaquum waan tusa buu yidhi. Waxaan kaloo tusa buu yidhi iyadoo salaasila yusxabuunta Qur-aanka uu tilmaamay, iyadoo silsilad lagu jiidayo oo intaasoo malag ay jiidan waa tusay. Kadib baa nafsadii interview la gala buu yidhi. Markaasaa waxaa yidhi: ay nafs aladii turiidiin? Ku tusay labadan mashhad, screenkanna waan kuu furay, waxaad aragtay halka jannada iyo wax dhex yaal, screenkanna kuu furay, waxaad aragtay naartii wax dhex yaal, maxaa adigu u baahantay? Dabcan nafsadda cidda jawaabaysa isagu un keliya, isaga interviewgiis ka qaaday. Markaasu wuxuu yidhi marka: anti alaani fi lumniyati facmali. Maantaad haysataa optionka iyo choiceka iyo doorashada ah inaad labada albaab midkaad doonta aad ka geli kartid. Waqti waxaa la gaaraya labada albaab ay kuu go'naan doonto midun ku dambeyn, lakiin adigu maanta kala dooro. Halkaa marka markay sidaa leeyihin, waxaan ka qaadanaynaa macnaha in naar iyo janno Ilaahay iraada uuna siiyey, suurtagalna ay tahay maanta halka khayrka qofka inuu u dhaqaaqo. Hadaynaahu najday falaqtaxama alcaqaba wama adraka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamu fi yowmin dii masgaba yatiiman daa maqraba. Qur-aankuu tilmaamay. Wuxuu leeyahay waxaa la gaaray mar Sufyaan Athawri uu isna uu sakaraatulmowt uu gaaray. Sufyaan Athawri kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abu Cabdillaah. Waxaa soo boqday Xamaad ibni Salama oo kunyadiisu ay tahay Abu Salama. Xamaad ibn Salama markuu albaabka ka soo galay buu wuxuu arkay Sufyaan oo xaalad xun ku jira. Sufyaan Athawrina waa ninka marka laga hadlay taariikhdana ragga ugu horreeye ah, marka laga hadlay fiqigana Sufyaan waan garan karnaa. Sufyaan xadiid marka laga hadlayo, cilmu rijaal marka laga hadlayo, riwaaya marka laga hadlayo, diraas marka laga hadlayo, waa ninka jabalka, ninka intaa la eg oo Meel walbo CV-giisa ka mid a cilmi iyo cibaado un ay buuxdo oo xaraarugaa loo yimid. Markaas ya mar hadalka waxaa bilaabaya marka Abu Salama Xamaada, wuxuu yidhi: Abu Cabdillaahiyow, waxaan u malaynayaa waxaad ku jirtay safar dheer oo intaa kula soo socday, masaafo fog baad soo jartay. Waxaan u malaynaya in la gaaro waqtigii aad nasan lahayd oo Ilaahay la kulmi lahayd. Wuxuu rabaa inuu yidhaha nin wanaagsan baad ahayd, saalix baad ahayd, ahlu khayraad ahayd, waqtigii Ilaahay uu khayrka kaa abaalmarin lahaa baa la gaaray, ahlu jannaad tahay buu rabaa inuu si dadban u yidhaahdo. Markaasuu jawaabtuu bixiyey arag, jawaabtaas maaha jawaab aniga adiga naga soo bixi karta. Wuxuu yidhi: atarjuu limithli an yanjuu min annaari? Oo hadda Xamaadow, ma anoo kale ayaad rabtaa inuu naar ka badbaado? Haddaba ninka noloshiisa o dhan baa ahayd mar inuu jihaado, mar inuu wax qoro, mar inuu dadka wacdiyo, mar inuu dadka imaam u noqdo, mar inuu jarx wa tacdiil garo, mar inuu xadiid uu ka hadla, shaqo kalaba ma qaban. Markaasuu yidhi: atarju limithli an yanjuu min annaar? Halkaa marka waxaa laga qaatay markuu sidan uu leeyahay, ama adigu tawaaduc dheh, isdhuldhig baa ka ahayd dheh, ama adigu dheh baqdintaa ka keenta dheh, laakiin xaqiiqda waa sidan wey. Wax kasto aan qabanno, camalka intuu doono hala ekaade, ma uma malaynaya inaan gaari karna intuu Ilahi subxana wa tacaala naga rabay. Keliya waxaa la rabaa inaan la quusan oo bahasha un la sii wado, dadaalka la wado. Soo maahayn kelmaddaad xifdisan tihiin markii uu dhambaalka u qoray Cumar bn Khataab radi Allahu canhu, dhammaan baarasaabiyada meesha ay joogaan bay amsaartoo dhan iyo meelihii gobolladii maamuladu ay ka jireen oo dhan buu wuxuu qoray dhambaal uu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War hadda isxisaab, hadda isxisaabi kartaane intaan la xisaabin ka hor. Wasinuuha qabla an tuusanuu, ismiisaama intaan ladi miisaamin ka hor. Fahiya ashalu calaykum min yowmi alcard. Maalinka bandhiga uu imanayo Ilahay la hor istaagi doono, waxaan ma shaqayn doonaa. Hadda dadaala, dadaalka hadda muujiya. Waa kelmad runtii qiimaheeda leh. Waxaan rabaa marka waayahay haddii aan dadaalkaa muujiyo oo nafsadii la tacaalo oo meeshay gasho aan ka dabagalo, waa maxay thamarada aan helayo? Waxaa kuu soo baxaya in aadan Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa, in Ilaahay naxariistiisa inuu kugu galladaysa mooyaan waxba meesha inaysan noo oolin baa noo soo baxaysa. Markuu Nebigu leeyahay: walaa axadun yadkhulu bicamalihi aljannata, qof idinka idinka mid ah oo kama qaal oo camal isagu qabtay janno ku gelaya mar markuu yidhi: walaa anta yaa rasuul, adiga xataa rasuul Allah, walaa ana ila an yatagamadanii Allah biraxmati, xataa aniga xataa ilaa in Ilahi subxana wa tacaala igu galladaysa mooyaane ayaa noo soo baxaysa, in Ilahay naxariistiisa timaada mooyaane. Kow waxaa kuu soo baxaya, kow waxaan anaa qabanaysa inaysan camal dhababa yani ahayn, waxbaa naga khaldan. Wuxuu leeyahay Cabdilcaziiz ibn Abi Rawaad, qofka markii wuxuu gelaya tawaaduc inuu isdhildhigo, wuxuu yidhi: maa dakhaltu fii camalin, camal kastoon qabto iyo camal walba oo aan sameeyo, markaan dib ugu laabto inaan qiimeeyo, waxaa ii soo baxaysa buu yidhi saamiga iyo qaybta uu shaydaanka ku leeyahay inay ka badantao ka buuran tahay saamiga Ilaahay nagu talagalay. Muxuu ka wadaa hadalkaas? Hadalka muxuu ka wadaa? Hadda camal walboo la qabto, qof baa soo xajiyey. Xajkaagu ma ujeedada ma waxa weye, ma aragtay, islaanta ay qasabtay ilaa maxram in noqo ma u baxday, mise waxaa u baxday inaad soo xajisid? Ma waxaa u baxday title ah xaaji ha lagu yidhaahdo, mise Ilaahay subxana wa tacala beytkiisaad u baxday? Ma waxaad u baxday tourism aa la galaayo, waqtigiisa meel la aada ma lahan, halkaan meesha fadhin lahayd, bal aad miyaad u baxday? Qorax baa xag ka jirtay, jirkaagu Yurub baad baraf baa ku dilay, soo vitaminska soo qaada, dhiiga ka soo buuxsa miyaad u baxday? Waa muhiim, lanna waxaan u baahanna wey. Markaan tukanayo waxaa laga yaaba waxaa igu furan intaasoo mawjadood baa igu furan, mawjada saxdaa aan get tuned ah aan aniga aan la socdo waa tee? Taas waa mid. Wuxuu leeyahay marka Yunis ibn Matta tilmaamay, wuxuu yidhi: acmaasha khayrka markaan abla ableeyey oo aan inta isku keenay oo aan yidhi camalkanna waa sidan, camalkan waa sidan, camalkan waa sidan, wuxuu yidhi waan tiriyey, ilaa 100 camal bay gaarayaan buu. Nafsadeydana markaan fiiriyey camaladaa tirada badan ee wadartu ii soo saartay, nafsadeeda markaan u bandhigay, wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi ana nafsii lam tattasif walaa biwaaxidin minha, lam tattasif, nafsadeyda booskii raba ma gaarin. Hadda ragga aan hadalladooda soo xiganay waa raggii jibaasha ahaa oo ee rugcadayaasha ahaa oo fursaanu leyli ah oo ruhbaanu leyli, habeenkana ma aragtay aad moodid inay shinni guuxayso sida salaatuleyl loo taagan yahay, oo mugdigaa taagan, oo bustaha ka soo xaluulan jiray, oo reerahoodii aanay ogaan jirin, oo meel biyo qabow iyo biyo kol lagu miisaama aanay joogin, laakiin biyaha qabowga ku weysaysan jiray. Dadkaasaan ka hadlaya waa dadka subaxii marka la gaarana iyagoo sooman seeftooda garab ku sito, Ilaahay waddadiisa dad xoreynaya. Dadkaasaan ka hadlayna, waa dadka sidaa leh, maaha anoo kale iyo hebel oo kale maaha. Waxaan ka hadlayna waa dadkaasaan ka hadlayna. Waxaa kuu soo baxay macnahaasa kuu soo baxay.
Waana macnaha daqiiqaan u baahannahay Ilahi subxana wa tacala in la hortagno. Haddaba taasuma waxay ka dhigan tahay marka maxaa marka la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa tawaaduc inuu ziyaado oo inaan isdhiganin. Waxaa dhacday banka Carafa la joogay, waa banka Carafa garan kartaa inta milyan ee isugu imaanaysa. Waqti walbaba xajku wuxuu leeyahay cadad gaara. Markii nabiga sal ly sl cadadka ugu badnay xajat alwadaac ilaa 100,000 waa tan lagu tilmaamo, oo microphone aanu jirin, nabiga codka uu gaarsiinaya, alaa falyuballighni minkum shaahidun xaadir markuu nabigu lahaa. Laakiin xajka markii bisifa caama loo hadla intaasoo milyan baa timaada, waa taqaariirta lainoo soo gudbiyey, milyan, 2 milyan, 3 milyan waa tan la dhaho. Banka Carafa waa tan marka meesha la isugu yimaado nin walba duco xambaarsan yahay. Haddaad adiga xataa hadday ay ducadu kaa dhammaatay, qof baa bahasha kugu soo laro ku yiri nin iisoo duceey. Dad baad waxaa arkaysaa meesha markay tageen liis wata, iyagoo dadka ballamahooda ilaalin, ilaa hebel iyo hebel iyo hebel, dad baa taxa. Adigu ama qof baa kula soo hadlaya, ama waalid ama walaal, muxun baa kula soo hadlaya. Qof walba dan buu leeyahay. Dadkii halkaa tuban oo dhooban oo nin walba gacmaha uu ritay Ilaahay uu baryayo ayaa halkaa waxaa taagan nin salafkii ka mid ah. Dadku waxay ku ducaysanayaan plus, isaga wuxuu ka ducaysanaya minus. Plus bay ku ducaysanayaan, Ilaahu isi, Ilaahu isi, Ilaahu isidaasi gurayaan. Halku isagu uu leeyahay, Ilaahayow waxaan kaa magan galayaa oon ku weydiisanayaa dadkan meesha isugu yimid ee malaayiinta ah, allahuma laa tarudhum liajli, aniga dartay waxa ugu diidi, anaa ku dhex jira, anna waan is ogahaye, yaa Allah dadkan meesha isugu yimid aniga dartay ha u celin. Halkaa ka waran, yani ka waran haddii ammaanta aad nafsadaada ku tuhuntid dadka xaj isugu yimid in ducadoodaba cross la saaro, la yidhahdo ma helaysaan waxaad rabtaa, leesh hebel baa idin dhex fadhiya, haddii la dhihi lahaa ka waran. Markaasuu allahuma laa tarudhum liajli. Dadkii hore tawaaduceed wuxuu gaaray heer inuu mid uu yidhaahdo, wallaahi gabaygii soo mahayn, low calimuu qabiixa sariiratii laaba asalaama calaya man yalqaanii wala bu'tu bacda karaamatin bihawaan. Dadku hadday ogaan lahaa waxa ii qarsoon oo xumi ah, inaan hadda meeshaan baad hor fadhiyaa oo kamara ee hortaalo waan hadlayaa, laakiin waxa ii qarsoon haddaad ogaan lahaydeen. Wuxuu yidhi laaba salaam can yalqa, cid ii salaamta waan weyn lahaa buu. Wala bu'tu bacda karaamatin bihawaani, maamuuska iyo ixtiraamkana waa intuu tago ayaan dulli la noqon lahaa, laakiin ilahi walaakin yaa rabbi satarta macayb, ilaah adaa noo qariyey, ilahi subxana wa tacala waana qariyey. Ka waran haddii qof markuu salaat alfajr uu ka seexdo dadku intuu soo dhex fadhiiso isaga dhan uu uri lahaa, ka waran kar uu ka soo bixi lahaa. Ka waran markaad dad xamatid haddii afkaaga maantaan uri lahaa, ka waran. Ka waran marka aad noocan maa aad wuxuun isdaba marisid aad ay kaa muuqan lahayd iyadoo calaamada, ka waran. Markaas wuxuu leeyahay Maxamed Alfaatix markuu tilmaamay wuxuu yidhi, wallaahi low kaanat lidunuubi riix, haddii dunuubtu ay ur iyo kar yeelan lahayd, lama istataaca axadun an yajlisa cinda, cid ila fariisata waa la weyn lahaa buu yidhi. Hadda waa ninka dee meelaha aad ogeyd xoreeyey, waa ninkii dee soo hoyay guulahaad ogeyd, waa ninkii magaca dheeraa, waa ninkii sidaa aba wuxuu leeyahay dunuubta hadday kar lahaan lahayd. Halka waxaa laga qaadana marka intii Ilahay noo qariyay baa badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nebiya, waxaad xifdisan tihiin muqadamada iyo hadda markaan bilaabayna kelmadda baan ku bilaabana, maxaa imaamku muxuu dhahaa markii khudbatulxaaja? Wanacuudu billahi minha shuruuri anfusina. Nabigaa laga soo wariyey sal ly. Nabigu wuxuu Ilahay ka magangalayaa sharta ay nafsadiisa xambaarsantay. Shar iyadaa noogu filan marka, iyadaa mahaaligteena geynaysa oo naarta naga tuuri karta, oo haddii xumi ay la timaado iyadaa sabab noogu noqon karta inaan jannada galno. Halkaa halkaan u baahannahay in aan marka dib ugu laabano. Wuxuu leeyahay maruu tilmaamay Ibnu Jawzi cibaaro qurux badan buu leeyahay marka carabiga lagu sheegaayo. Wuxuu leeyahay nafsadeeda dib baan ugu laabtay buu yidhi. Waxaa ii soo baxda buu yidhi maalinkii aan hanaqaad noqday ilaa hadda, ama maalinkaan dhashay ilaa hadda, in Ilaahay ricaayadiisu saa igu dureereysay, tubo furan oo saa isaga dhuuqay, nicma ku jira, nicma bacda nicma, nicma bacda nicma, marxalada way ila soo jirta buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi nicmadii iyada ahayd halkii aan la qaabili lahaa shukri baa dunuub badan iga dhacday buu yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi dunuubta iyada ah aniga xaqaygayti, wuxuu macnaa aniga markaan sameeyo, ilaan nin caalimaan ahay buu leeyahay, dembiga aniga inaan sameeyo waa ceeb buu yidhi. Halka ninka caamiga la dhihi kara dembi buu kale, laakiin fii xaqi waa dembi aad u weyn. Walow kushifa libacdiha aw walow kushifa bacdun minha linnaas, dadka hadday ogaan lahaayeenna khalaas aan noqon lahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marxalada iyadaa waxaan soo wado oo soo wado, maanta waxaan maraya waqti aan leeyahay Allah anuuxu calaa dembi, dembigii hadda u ooyaa. Waana marxaladda innagana aan ku wada jirno. Nin walba waqti buu soo noolaa. Waxaadna ogaataa geeridan iyadu ma laha hebel baa xanuunsan oo kansar ku dhacay waa dhimanaya, wax lalaha ma jirto. Hadduu Ilaahay u qadaran wuu dhimanaya.
Haddii kalena ma dhimanayo. Macnaheedu maaha kansar markuu yimid in la dhimanayo. Hebel baa xanuunkaa qaba uu dhintay macnaheeda maaha. Hebel baa da'daa gaara uu dhintay macnaheeda maaha. Hebel baa yaro waa la daynaya macnaheedu maaha. Iyadoo waa tareen iska socdo adigu aadan ogeyn. Waxaan rabaa marka mar walbaba qofku inuu bahash uu faagfaagto waddadiisa markaa uu jeexdo. Wuxuu tilmaamayaa bacd xadiidkii Xandala markii saxaabatu rasuulillahi sal alla alayh wasalam. Waxaan ku jirnaa weli khadkii ahaa nafsadda in laga warhayo. Xandala ayaa soo toosay, gurigiis ka soo baxay, waddada wuxuu kula kulmay Abubakar radi Allahu canhu. Abubakar markuu arko wuxuu ka bilay naafiq Xandala, ninkii Xandala ah isaga iska wada. Ninka Xandalada aan ka tilmaa waa ninkii waa kutaab alwaxyi, waxyiga nebigu qori jiray. Ninkii Xandala ah waa munaafiq. Yani كلمة منافق كلمة سهلة ما maanta hadduu qofku ku dhihi lahaa waa kaga soo jari lahayd. Kelmad sahlan ma isaga wuxuu naafiq Xandala. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi markaan nabiga la joogno waxaan nahay dad maasha Allah diintaa nagu socota, waa markaa si kale u dhigo, laakiin markaan guryaha tagno waa khaladna wacaasafna aw caafasna alahaali watijaara, markaan busineskeena galno oo reeraha aan joognana waxay dhan waa halmaamayna. Abubakar isagu dawaa intuu wuxuu yidhi anna waaba isku arkaba hawshaas. Labadooda socdaa nabiga u tegay sal alla alay wasalam. Nabiga markaasuu jadwal u dejiyey, wuxuu yidhi haddii markaad aniga ila joogtaan markaad guryihiina joogtaan isku mid aad ahaan lahayd. Waa maxay? Yani mar walba qofku inuu taqwo iyo haddii mar walba aad ku jiri lahaydeen waabaad ka bixi lahaydeen aadanimada, waxaad geli lahaydeen marxalo oo inaad noqotaan malaa'ig. Malaa'igtaaba idinkoo iska fadhiya iyo waddooyinka idinkoo maray malaa'ig baan idin salaami lahayd. Booskan waad ka aadanimada waad ka bixi lahayd, malaa'ig baad geli lahayd. Laakiin adduunka saa maahan ya Xandala, saaca wa saaca. Marna waxaa lagaa rabaa inaad cibaadada xoogga saartid. Markaad guriga joogtidna aadan dhihin maaragtay maanta dhan waan tukanayaa, maanta dhan subxii dhan waan soomayaa. Xaq baa ku saaran, wa ina linafsika calayka xaq waliahlika calayka xaq iyo walinafsika calayka xaq baa meesha taal. Xuquuqdaas marka inaad kasoo baxdo waa meesheeda. Waxyaaba loo baahan aan u baahna nolosheeda inay balance inay yeelato. Halkan markaa meelahan joogno ikhwaani, oo wacdiganna qofka shayga idinkaga baahi badan inagu ma ogin, laakiin cumriguna waxaad moodaa inuu ka degdegayo ee camalkuna inuu sii yaraanayo. Dadkeena meesha jooga hadda haddii microfonka laysku dhiibo oo baabul as'ilati la furo, su-aasha minuska ka badan su-aasha pluska oo aan ka wado inta i weydiinaysa ma bannaan tahay in la cuno, ma bannaan tahay in laga shaqeeyo, ma bannaan tahay qof salaada ma laysku daraa, salaada hadda ma laga tegi karaa, guriga ma lagu tukan karaa, qofkii maalinsa ku socson ayaa ka badan inta i weydiinaysa salaatuleyl imsaa la tukadaa, shanta juz hadday igu yaraato 10 ma ka dhigi karaa, hal mar unbaa bishii dadka wax sadaqaysaaye saddex mar ma ka dhigi karaa, ma u soo amaahan karaa inaan sadaqaysa, inta weydiinaysa oo yarta. Waana su-aalaha lagu yaqaan Yurub unbay ahayd, laakiin hadda bahash way sii bahdo meel kale gaartay. Waxaad arkaysaa maraaxisha nolosha, waxaad ka fahmaysaa markii la imanayay. Waad aragteen mu'tamaraadkana meelihiina idinku aad bilowdeen, ahlulkhayr aad tihiin. Dib markaad cajaladihii hore culamada la weydiin jiray markii raggii hore iman jiray, Ilaahay barakeeye ee inta dhibatan Allah u naxariisay, su-aalaha ummadda ay weydiin jireen su-aalo wacyi diini uu ka muuqday iyo hadda marka la gaaray qof number wax weydiin weli ma aragtay number ku mashquulsan iyo qof ma aragtay weydiinaya riba iyo waa yarta, aad u yarta. Bal waxaad arkaysaa dadkii aad meesha ugu timid oo wadaadada ahaa ee ku horboodi jiray ee masalada meeshay ka adag tahay daf dhihi jiray, iyagaada maanta ka baxsan karin kule sheekh waxaan dee naga bedela, waxaan filinkan ma soconayo, wuu qarxay, idinku soo taagnaanaysaan, ummad way isbedeshay, ciyaalkii waa weynaadeen, arrintan aad leedihiin maaragtay ribo lama qaadan karo marka wax la baranayo naga fududeeyo. Oo waad aragteen guryihii qaali bay noqdeen. Hadda 30-ka sano haddaan isku dardaro, qalin buug buu wataa iyo calculator, haddaan isku dardaro intaasaan haysan lahaa buu ka bilaabay. Waa isagii marka horena dacwada oo ahaa ra'si u ahaa in maalin maalin ka dambaysa waa sii socona, lakin innaga ma ogin. Lakin waxaan idiin sheegayaa ama aduu shilimaad aad ururin lahayd ka fikra, maxaa ka fakerin in ay waxa ku sugayo oo aad godka la geli doontid waa camalkaaga. Camalkaaga hagaajiso waa inta ugu muhiimsan. Yararkan maanta aad ka fakerayso le wax inaan baraan rabaan, adiguba shalay waa timid, haddaad wax baran kartidna Ilaahay wuu kaan bijaanibik, haddaadan wax baranna kolley unbaad baratay. Qof aan wax baran ma laha noloshu, iyadaaba kale khibrada tajrubada waxbarasho ah. Maaha in buug iyo qalin la qaato, title la qaato keliya maaha, inaad family maamushaa, inaad masjid maamushid, inaad meel ka shaqaysid iyo laftirkeeda waxbarasho wey, unbaa soo qabatay. Yararkan risqigooda Ilaahay wuu qoray, booskan aad shilimaadka gelinaysa Ilaahay mar hore u qoray. Wamaa min daabati fi lard ila cala Allahi risquha. Ha ka fekerin guriga degaan baan rabaa. Adigu shalay intaasaad noolayd, Guri baa soo deganayd, waay adiga maanta aad ribada ay baasha kuu riixaysaad leedahay maya, ilaa guri inay helaan baan rabaa. Shan wa adiga haddaad 1 garaam wadato, 5 garaam bay wataan. 1 garaam haddaad, 5 garaam bay wataan. Hal shaqa, shan shaqay haystaan. Hal waxbarasho, shan bay haystaan. Iyagaa kaa badanba, iyagaa Ilahi subxana wa tacaala barakeynay. Marka waa muhiim. Marka walidaalika Qur-aanka arag, cajiib wey aayaddan. Annaga laakiin markaan aqrina aayadda waa dul marnaa, innagoo waxaan raacinaa ama siyaaqii dhaxalka ama waxaan raacinaa siyaaqii amwaal alyataama. Laakiin aayadda waxay leedahay: walyakhsha aladiina low tarakuu, ha, maxay aayadda, min khalfihim dhuriyatan ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Mufrad mufrad aan wada qoyn. Marka walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim, qolada ka tegi doona iyaga gadaashood awlaad, duriya, min khalfihim duriya, ciyaal, dicaafan oo tabar daran, khaafuu calayhim. Haddii maanta baqdin ay kugu jirto ood leedahay, war kuwan yar maxaa laga sameeya, dhiman doontaa, da'dan baad gaartay, waad daciiftay, sidii hore uma shaqayn kartid, yararku hadday madaxa soo qaadan, haddaad ka walwalaysid, Ilahay marka wuxuu falyattaqu llah. Kow, ciyaalkaa maxaa wax ugu qaban kartaa? Maaha shilimaadaad meel dhigtay, maaha boosas aseendooyin oo magacyada aad ka bedeshay macnaheeda, maaha daara aad dhista maaha. Falyattaqu llah, kow, Ilahay ka baq. Haddana wuxuu walyaquuluu qawlan sadiidan, carabkaagana hagaaji. Kelmadda wanaagsan ee bulshada kugu taqaan waa kelmad ciyaalkaa ku badbaadi doonaa. Haddaan lagu oqoonin qabyaalad iyo ololeenteeda, haddaan lagu oqoonin caay iyo aflagaado, haddii lagugu yaqaan khayr iyo kelmad wanaagsan, ciyaalkaaga intaas rasiidkaad ka tagta kaawe rasiidka oo Ilahay uu leeyahay wa kaana abuhumaa saalixan. Waxa ciyaalkaaga wax tari doona yowma alqiyaamati waa bulshada iyo qiimaha kule stariskaad maanta ku leedahay iyo kelmadda wanaagsan dadti. Dadka markay isdagaalaan, ninka dadka u gurmado heshiisiiya. Marka la isqabsado, ninka dadka dhexgale ee yidhaahda. Markii la arkay bulshada inay dayacan tahay diiniya, ninka u gurmuday, war dadka aan wax u qaban oo dadka hala wacdiya leh. Markuu qof dhibaataysa, war ha loo gurmado, ninkan wax la isugu daro, qofka deynka lagu leeyahay, ninkaa way ninka yowma alqiyaama wax dhigtay, ciyaalkiisna wax u dhigay. Marka ciyaalka maxaan ku badbaadina? Waxaan ku badbaadin karna wa kaana abuhuma saalixa. Ciidan kale Ilahi subxana wa tacaala soo diray. Waxaan arkay magaalo magaalada ka mid ah ayaa waxaan arkay dhowr walaala ah oo wada walaalo ah oo runtii wada dhashay oo businessada ugu waaweyn leh oo dadkuna runtii wax tara. Markaas waxay nimanka kan wax kale maaha, niman aabbahood baa nin saalix ahaayo, hadda ka hor baa meel wax looga baahan yahay ku bixiyey, kadibna Ilaahay barakadii maalinkaa Ilaahay u barakeeyey, Ilaahay ciyaalkana ku baraaray. Halkaa waa marka boos nin kale leeyahay had gashay iyo kana okasiyoonaha waddada xiga aan lacag gelinayaa iyo ma ahana, wax hormarso, sadaqadaad hormarinaysa iyaa badbaadinaysa, taqi masaaric asuu. Marka kaydka xaqiiqiga muxuu yahay? Kaydka xaqiiqiga wuxuu yahay maxaad u hormarisay ciyaalka, maxaad iyaga siisay maaha, waxaad u hormarisay ayaa wax u taraya. Marka falyattaqu llaha, qaacidada qaado, walyaquuluu qawlan sadiidan, waa inta lagaga dabaalan karo dhibaatooyinka marka ayna hortaagan biidni illahi subxana wa tacala. 7 daqiiqa hartay, waxaan kusoo gabagabaynayaa biidni illahi subxana wa tacaala. Mar haddii la yidhi masaafadu way dhowdahay oo runtii qof walbana waqtigiisa uu leeyahay oo ay leeyihiin kulli ibni unthaa wain taala salaamatu yowman calaa aalatin xadbaha maxmuud. Ilahay saddex jeer uu leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari walkhayr kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Oo saddex mar Qur-aanku sidaa uu leeyahay, nusuustuna ay muujinayso, bahashuna aan la huraynin oo khasab ay tahay. Bal adigu an waxaan umalayn waxay isu kiin dambaysan umalaynaa muddaba meeshan ma iman oo laakiin kor baan iskala soconay. Inta qof aad ku tukateen ma qiyaasi kartaa? Yani inta qof aad ku tukateen, aawa dadka isla soo jeexdeen, isla soo tahriibteen, aawa dadka dariska aheedeen, aawa dadka garabka iskula heen jiray, aawa dadka safka aad amiri jirtay, aawa dad badan baa maqan iyo qaar hadda sariirada saaran. Waxaad marka ogaataa maadaama muddadu ay kooban tahay, nolosha ay kooban tahay, ijcalhaa kullaha taaca, daacada Ilaahay oo ummaddan wax tar oo adiga wax istar oo ummadda boos loo baahan yahay buuxi. Gaar ahaan markaan hoos isugu dhigno, runtii bulshadeen aad bay u dayacantay hadday noqon lahayd calaa kaafati alascid alxayaatiya, dhan walbaba waa ka liidanaa. Laakiin waxaasoo dhan, inahaasoo dhan macno ma samaynayo. Waxaa macno samaynaya markuu Nebigu leeyahay walaa tajcal musiibatana fi diinina. Maalinka diinka lagaa soo galo, maalinkaasaad finish tahay. Dhaqaala waa laga soo kabsadaa, militarily ummadda oo kabsataa, siyaasiyiin ummadda oo kabsataa. Dayac kastoo maanta ina haysta waanu ka baxaynaa, ummadaha ugu dambe, ummadaha ugu horreeya noqon karnaa, ummadaha dhexdhexaadkaa noqon karnaa, badrool iyo dahab baa soo dhacsan karnaa. Laakiin waxaynan ka soo kabsan karin waa marka diinka dhankiisa nalaga yimaado. Halkaa markaa meesha u baahna meesha inaan difaacno wey.
Macnana ma samaynayso inaan annaga magacyo kala duwan leenahay, huwa samaakum isim baa nagu filan. Macna ma samaynayso in dallaayado kala duwan aan leenahay, halkaa dallaayada Ilahi subxana wa tacala noo sameeya macno ku filan. Markaan meesha joognana, halkaan markaan joogno, innaga dhan waxaan leenahay hal title baan leenahay, muslimiina. Maxaa albaabkan markaad ka baxdid, dadka aad la kulmaysay adigu shaqo iskuma lihidin. Markii New Zealand ay ka dhacday bahasha, ninkii albaabka ka soo galay dadka leynayay indiscriminately, cid weega ma lahayn. Jinsiyuhu way kala duwanaayeen, fakaradu way kala duwanaayeen, midabadu way kala duwanaayeen, aragtiyaha way kala duwanaayeen. Laga yaabo imaamka meesha joogay maadunka inay isku dhacsanaayeen, laga yaabo dadka saf hore isu shaqadiisa maaha. Maxaa dhibaya? Inay dadka muslimiin yihiin. Markii halkaa lanaga arkayo, waa ayaan daro in aan u muuqano taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta, quluubtaasu inay isku soo dhawaato. Nabiga sal lla alay slam salaada marka la gelayo, xataa waxaa iska daaye midda macnawiga, nebiga wuxuu ka hadli jiray midda materialka. Waa maxay? Safka markii saa loo taagan yahay inaan la kala hormarin, fatakhtalifa quluubukum. Maxaa yeelay ninna markuu hore usoo baxsan yahay, midna uu dambeeyo, fatakhtalifa quluubukum waxay sababaysaa in quluubta ay kala tagto. Waxay sababaysaa in markaa uu qalbigiisa xagga u jeeso, midna xagga u jeeso. Waa ayaan dara marka inagoo salaada ku jirno, adoo ii hadlay, anoo kuu hadlay. Salaada marka la galo, ma waxaa idinku jira qof dhaha iyaaka acbud? Yaa ku jira? Qof walba wuxuu dhaha iyaaka nacbud. Soo qaya soo ma? Iyaaka nacbud maxay tahay? Adaan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin. Adaa ii hadlay, anna waan kuu hadlay, innaga dhan baa isu hadalnay oo Ilahay wax weydiisay. Markaasa waxaan idhi ihdina siraata almustaqiim. Innagoo dhan baa isu hadalnay, ihdina siraata almustaqiim. Nin aad diidanta laga yaaba albaabka markii weysada lasoo marayay inaad giirka tusisay, wejiga u dabto, aadan salaamin ba waxaa leedahay Ilaah aniga isiga oo ducaynaysaa, soo ma? Mid aadan maalmaba lagugu kari waayo, nin hebel la fadhiiso leedahay ma arki karo. Dad isdiidan baa masaajid soo geli haddana. Marka salaadaas marka haddii ay noqoto mid laa tatajaawaza xanaajirana oo kalxamaha noo dhaafi weydo, maxaa keenay? Lanna kelmadeenaan fahamsanayn. Markuu leeyahay Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi, waxaa jirta wila dad wada tukanaya hal salaad. Hadda cishaan gelayna, Ilaah naga aqbal. Cishahaas waa hal salaad oo afar ragca ka kooban, hal xilli baan tukanaynaa, isu goob baan ku tukanaynaa, imaam baa naga wada bixinaya, aayad buu aqrinayaa, aamiin baa wada leenahay. Laakiin laba ruux oo isgarab taagan baa mid salaadiisuna samada isku lalaysaa, midna dhulkaba aanay dhaafin. Halkaa ogow, yani dadkii markii salaada laga baxo, midna carshigii aada, midna halkaa ma dhaafto. Maxay ku xiran tahay? Culimmadu waxay dhaheen marka, fuqahadu markay tilmaam waxay dhahaan laysa lirajuli min salaatihi ila ma caqili min. Horta salaadaada waxaa ku xisaabsan inta aad la socotid macanideeda, isku day inaad macnaha fahamtid. Labo, in waxaan ihdina siraada almustaqiima, kan midigta kaa xigay, kan bidixda kaa xigay, imaamka kaa horreeya, kan kaa dambe aad u ducaynaysidna ka run sheego, albaabka ha ka bixin adoon dadka assalaamu calaykum dhihin. Uu nabigu leeyahay fakhayruhum alladii yabda'u bisalaam. Adi salaanta ku bilow oo haddaad isdiidantiin, fakarka waa lagu kala duwanaan karaa, waa isradin karnaa, masaa'il baan isku qabsan karnaa, aragtiyaha ku kala duwanaan karaa, nin siyaasad nin walba mowqif buu yeelan karaa, maa yahim hada ma yakhaalif. Laakiin waxaa daran quluubta markay iskhilaafto. Carabkeenu iskhilaafi karaa, ra'yigeenu iskhilaafi karaa, gacanteenu iskhilaafi kartaa, gacan baa isla aadi karaa, laakiin quluubta inay iskhilaafto markaba marka ay ugu daran tahay. Waxaan umaleynaya salaadan in la gaaro. Nasal Allah jala wacala أن يجعل مجلسنا هذا مجلس خير وأن يبارك فينا وفيكم جميعا. إلهي سبحانه وتعالى أنت دي nolosha haynoo barakeeyo, khaatimo wanaagsan hayna siiyo. Ilaahay hanoo barakeeyo awlaadda oo maalka iyo wax walbaba. Ilaahay subxaana wa tacaala masjidkan hadda muddaad meesha ayaad ku jirteen ka fikerayseen meel weyn aad ku taamayseen, Ilahay masjid weyn oo quluubtuna ay saa usii weynaatay Ilahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Baaraka Allah.
حياك الله.